Ilaahow subxaana wa tacaala ahow, caawa waa ku baryey, baryadaada ha igu qadin. Madaxweynaha Islaamka Dayib Erdogan, Rajab Erdogan miyuu ahaa? Ilaahow guuley, Rabbiyow, amaal weynuu noo galay, waddankanagana u galay. Amaalkuu noo galay taariikh ahaan markii loo laabto waddankanaga oo adduunku uusan isku soo halayn karin, oo xabad dhowr iyo 20 sana ay ka socotay, oo xilligii Sheekh Shariifa oo inta xaaskiisa soo wata isagoo ra-iisul wasaare uu ka soo degay, caalamkii oo dhan maalintuu uu ka soo degay ninkaas alla wada fiirsanaya, qolo walbana timid. Markaas diyaaradihii iyo wax walbana noo furmeen. Ilaa intaas gacantuu nagu hayay, ciidamuu noo tababaray, ummadda Soomaaliyeed oo dhan fiisa waxay isaga soo gashaa hadday rabto, fiisaha waxay ka qaadataa airboortka Turkiga. Dadkii dhammaan waxbarashay ka galeen, lama cunsuriyeeyo. Dadkii labaad oo waddanka muwaadiniinta ay ka noqdeen. Amaal weyn uu u gala Soomaalida. Ilaahow subxaana wa tacaala u caawa guuleen. Haddaad fahansan tahay Dayib Erdogan Soomaalidu wuxuu u galay, qof kasta oo soo gala like-ka dhaca ku siiyo, share-na dhaca ku siiyo, guruubyadana ha geliyo. Caawa inaan wadno oo aan ogolnahay ha ogaado. Codadka haddeertaan aan kula hadlayo oo aniga ay ii tahay 2 saac oo dhiman 20 daqiiqo, wuxuu haystaa 52%, 52%. Ninka ku dhowna wuxuu haystaa 42% uu haystaa. Rajab Erdoganna wuxuu haystaa 52%. Looma dhowa, waa average, waa isku celcelis. Midna wuxuu haystaa 5%. Kudaakaasu laba midna waa eberba, afartii oo la tartamaysay. Ninka ugu dhow ayaa wuxuu haystaa 42%. Wuu guulaystay, madaxweynuna wuu noqonayaa. Laakiin tahnidaha iyo hambalyada, farxadda, xiriirkanaga Soomaaliya iyo Turkiganagu inuu sii xoogaysto, Rajab Erdoganoo soo noqda ayay kusii xoogaysanaysaa. Nin cusub meelaan kala jaan qaadnay iyo xiriirkiisa iyo ina adeerow iyo waa walay iyo walaalow iyo sheeko dheer dheer wey. Kolley taariikhda waa naga dhexaynaysaa, amaalkaa isku galnana way naga dhexayn doontaa, laakiin xiriirro badanaa imaanaya. Laakiin ninkaan direct inta wacnaa, "Hello Erdogaana leena, Soomaaliya hiila u baahanta." "Okay, I will send you," le. Ilaahu Rabbiyow ninkaas guule. Waryaa caawa ila duceeyo Erdogan. Soomaaliya ila duceeya. Anugu waxaan u aqaanaa madaxweynihii Islaamkaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa geesiga Islaamkaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa halyeyga Islaamkaan u aqaanaa. Inaadeer ila duceeya caawa Ilaahay inuu soo bixiyo oo maaragtay la yiraahdo, ma aqaan markii afraad miya mise waa markii saddexaad madaxweyne weeye in la yiraahdo oo Turkiga xukuma. Taariikhda wuu ku soo noqnoqday ninkaanu. Ma aqaan taariikhda hadda ka hor Turkiga inay ka dhacdo, ma umalaynayo wuxuu ka sameeyey oo kale oo kusoo noqnoqoshada tirada badan oo siyaasadda ah. Dabcan waa nin la jecel yahay. Nimanka la tartamayay waa shiicay, waxbaa la sheegayay, kuwa sunniya laima sheegin, laakiin isagu waa sunni, kitaabka Ilaahay gacanta saas ugu haystaa, sunnigii uu aaminsan yahay. Waxaa weeye waa ninkaas Yurub oo dhan aysan u caga jugleen weyda si kasta inta yeelay. Waa ninka tiknolojiyadiisa waddankiisa laga yaaban yahay. Ciddii iswaashaba tiknolojiya aan caadi ahayn oo lasoo kala baxa. Maraakiib Faransiiska iyo lahaayeen shucaacu hawada uga fura, way wareereen, meelay u socdaanay garan waayeen. Maraykanaa ka cabsanaya, qolo walbaa ka cabsanaysa. Wax uu soo saartayaa laga yaaban yahay. Ilaa haddeertaana naqshadiisa la raadinaya, technolojigiisa la raadinaya. Waa dad wax bartay oo fiican, madaxweyne fiicanna haysta. Maalin dhaweed bandhiga uu soo bandhigayay kambeynkiisa doorashada aadaan ugu farxay. Meeshuu tegey calamo badan oo Soomaaliyaa ka lulanayay oo saas la wada lahaa. Ummadda Soomaaliya oo tiro badana kusoo biirta dadkaas. Thanks a lot. Amaalkii uu noo galay waa in loo gudaa. Amaal ninkii galaa in loo gudaa garweeye. Erdogan ayadoon lagu soo dhiiran karin waddankanaga, laga soo degi karin garoonka Muqdisho, hool hool ay tahay, qawaariijta hubka lasoo xabadday soo riday la soo gaarto oo diyaarad kala soo dega boorka Muqdisho, xaaskiisa weliba asagoo wata, naagtiisa, familkiisa ah asagoo watuu kala soo dega. Sheekh Shariif xilligeedii ninkii yaqaana yaqaana. Ninka saas amaalkaas noo galay oo ilaa intaas gacanta nagu hayo, intaasoo ciidan noo soo saaray Oo intaasoo arday wax nagu baranayso, oo intaasoo Soomaaliya waddankiisii ay joogto, oo ganacsiyadii weliba usoo raran oo ku kalsoonahay. Ila duceeya caawa,